Sheekh, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah qolka ku xiran. Walaashan waxay leedahay, sheekhuna, waxaan yani in muddo ayaan waddankan qurbaha joogay. Aabahay, Ilaah u naxariisto, waa naga dhintay, reerkeenana anaa u weyn oo intaas usoo shaqaynayay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sakiray muddo badan anigii iyo hooyadii iyo walaaladii anagoo kala maqan ayaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sakiray inaan waddankan Maraykanka keeno. Hooyaday hadda way noo timid iyo walaaladay, kulligeen waxaan noqonay reer wada joogo oo wada kulmay oo intaa muddo kala maqnaa. Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ayaa iska dhacay, hooyo way guursatay. Runtii adeerka hooyo guursatayna in muddaa booskii aabba oo kale ayuu inoo galay, bay tiri walaashan see usoo qortay. Sheekh, marka waxay leedahay walaashan, adeer in muddaa markii hore wuxuuna tusay soo dhaweyn wanaagsan iyo yacni aabbanimo ayaan dareenne hadda, laakiin adeer wuu isbedelay. Hooya ayuu wuxuu ku yidhi, caruurta iyo adiga yacni waa inaa yacni mid kala doorataa, ama gurigan anigaa joogaya ama caruurta ayaa joogaysaa. Marka waxay leedahay walaashan, hooyo hadda yacni waxay ii sheegtay arrintaas, waxay igu tiri, hooyo, maadaama aan guursaday, guurkaygana inuu iga halaabo ma rabo, guri baan ii kireynayaa, adigana waxaan kaa rabaa inaad ilmahan ii korisid. Walaashana waxay leedahay, sheekhuna, inaan guursadaa ayaan rabaa. Hooyana waxay igu tiri, hadda ma guursan kartid, 20 jir baan ahay bay tiri, 30 intaa ka gaaraysid oo ilmahan ii korinaysid ma guursan kartid. Marka walaashan waxay leedahay, sheekhuna, hooyana qolka way soo gashaa, way ku dhegaysataa. Sheekhu, maxaa nagula talin lahayd? Hooyo saasay leedahay, inaan isheeda iyo habaarkeeda igu dhacona waa ka baqaya bay leedahay. Bal maxaa nagula talin lahayd bay leedahay sheekhuna. Falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta ninkaasi marka koowaad horta aaba Allaha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyadda aad dareemayso iyo sidaad waalidka u xurmaynaysana waxaad naga mudan tahay inaan kuu ducayno. Sida aad reerkii iskugu keentay hooyada iyo walaa, waxaa kaa muuqanaysa qof mas-uul ah in aad tahay. Su-aashaadana hadda way ka muuqataa, su-aasha ficiladaad hore u samaysayna way ka muuqataa mas-uuliyaddaada. Hooyadii baa guursatay, adeerkay booskii aabbuu noo galay, laakiin hadda waa isbedelay, wuxuuna yidhi yaa imaa aniga yaa imaa awlaaddaada inaad raacdo. Hooyadii waxay ileedahay guri baan idiin kiraynayaa iyo carruurta ii kori, ilaa aad 30 sano ka gaadhana ma guursan kartid ama ma guursanaysid. Taladaad iga doonayso waxay tahay marka ma hooyaday baan yeelaa oo ma ilaa 30 sano baan joogaa carruurtana koriyaa, mise wax kalaa ii furan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan marka koowaad kaaga baryi inuu kurbadaas kaa faydo, hooyadaana qalbigeeda kuu soo duwo tabaaraka jalla wacalaa. Marka koowaad adeerkaan rabaa inaan hal hadal dhaho, marka labaadna hooyadaan hadal dhihi, marka saddexaadna ilah ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala kelimadaydan inay u noqoto miftaax iyo furihii ay ku furan lahaayeen reerka noloshooda kala duwan. Adeerka waxaan leeyahay, ama waa lagaa ammaan sheegtay, booskii aabba ayaad gashay, waadna tahay nin gala dabcan oo Soomaalidu horey waxa u dhaheen ninkii hooyada guursaday dee waa adeerkay, yani waa un adeerkay oo waa yani waxa weyan booska aabbahay buu ku jiraa masalan. Waxaan kugula talin lahaa, dal qurba baa la joogaaye, carruurtan aad hooyadood qabto waa carruurtaadii, ha tuurin baan ku dhihi lahaa. U sabar ba oo u dulqaado ayaan ku dhihi lahaa. Haddii aad ka fursan kari weydo oo ay si kale noqon weydo, xataa oo ay arrintu ay xagga xataa hooyada ka socoto, la kaasha ayada qaraabadeed haddayna adiga xaggaaga ka soconin. Laakiin hadda adigaan warka kuu jeedinayaaye, codsi walaalnimo, codsi ilma adeernimo, codsi dabcan muslimnimo, codsi soomaalinimo, codsi qurbanimo, intaba waan kaa codsanayaaye. Gacantaan kaa haystaa arrintaasi. Carruurtaasi ha sii daynin, hooyadood adaa qaba, caawa mas-uuliyaddu adigay kugu dhacaysaa. Hadday carruurtaa maanta ay dhumaan ama ay aflibax galaan, Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dembiga qayb baad ku yeelanaysaa. Marka raganimadaadu iyo sharaftaadu iyo rujuuladaadu waxay keenaysaa inaad dhado reerkan anigaa dhalay, anigaana aabba u wada ah. Sidaas waxaan rajaynayaa inaad kelimadaasa u qaadato oo asaa aad mataqaanaa reerka iskugu wado. Hooyada waxaan leeyahay, anigu hadda reerkaaga dumi kuma dhahayo, laakiin waa inaad ka fiirsato xigmadda ku jirta carruurtaadii oo yaryar. Inaad gabar yar oo dhasho aad dhahdo ii kori. Kolba dhaqanka Soomaalida waxyaalihii aan ku aqoon jiray ma aha, sidaa kuma aanan aqoonin. Yacni hooyooyinka Soomaaliyeed saa kumaana aqoon jirin. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaanu ku aqoon jirnay in ay hadday carruurtu yar yar yihiinna aabbihii dhalay iyo ciddii dhashay aabbuhu ka dhashay in la siiyo, waa haddayna hooyadu haysanaynin. Haddii kalena dee maxaa la yidhaha inay ayadu haysato. Ninka guriga ugu imaanayaay reer degan buu ninku soo dhex galay, ama wanaag ha ku qabo ama dhib ha ku qabo ama ha isfureen ama ha wada joogeen, laakiin kollaba waa masale igu yar cusub, dhagahaygana ku cusub. Aniguna ninkaasaa i qabayo oo reerku inuu iga duba ma rabo, halkaasaan deganaani. Gabadhay adiguna gabadh yar baa tahaye, 20 sanaa jirtaaye, carruurta ii kori, gurina waan u ijaari, 20 30 sano ka sokona ma guursan kartid. Waa mas'alo nagu cusub weye, aniga xaggayga igu cusub. Ilaahay ka baq oo gabadha Ilaahay oga baq, oo adigu adigoo carruurta la korinhaya dhalay yaabad nin la'aan joogi weyde oo ninka ka maarmi weyde. Maxaad u malaynaysaa gabadh yar oo meeshan ku kortay oo 20 sano jirta? Maxaad u malaynaysaa gabadha 20-ka sano jirta ee mas-uuliyaddeedu ay keentay inay idinka dhanba idin keento? Waxay ahayd inaad ugu abaalmariso inaad ayada horta u dhisto marka koobaad, kadibna sodoho wanaagsan noqoto oo ayadina halka aad ku ilaaliso ayadoo reer leh aad dhahdo hooyey bahade anigana waan guursaday, bahade carruurtii waka aan wada korsanno oo marna ha kula joogeen, calalaqalna caqliga isticmaashadahayd. Gabadha guurkaa u diidin, Ilaahayna ka baq tabaaraka wa tacaala. Carruurtanna afli baa xagaynin, gabadh yar ma hayn karto, adigii hooyada ahaabaaba ka cararaya. Hooyadaas saasaan ku waaninayaa. Waa hadday qisadu sax tahay weeye, waayo mararka qaarkood qisooyinka gariibka ah calaam su'aal baa yar saaran. Waa hadday qisadu sida loo soo guurinaya hadday tahay weye. Gabadha waxaan leeyahay sharaftaada Allaha ziyaadiye eh biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyadaa warkeeda dhegayso, guri ha kuu ijaarto, ilmaha maxaa la yidhahdaa ha ku soo aruuriso. Mar alla markii guriga laguu keeno carruurta laguu soo aruuriyo, adigana nin guriga dhex keen, adiguna nin guriga dhex keen. Laba mid bay noqonaysaa marka. Ninka aad keentay adna inuu ku dhaho yaa imaa adiga waa imaa carruurta. Oo marka hooyadaad hooya wixii ku haysta annaga haystee, bal carruurta haaf haaf aan u qaybsanno, ama haddee waa kane adigu waa abaaba asal dhale, adigu carruurta qaado. Xal baa imaan lahaya. Laakiin bal horta marka hore warkeeda dhegayso, bal guriga sheegaysa hooyaha ku ijaarto, carruurtana mataqaanaa ha kuu keento. Laakiin xaaladaas ayada ana waa inaad guursato biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qof muslima lama dhihi karo 30 sanaad gaari kartaa mana guursan kartid waxa ka horeeya, maxaa yeelay aniguna nin baan qabaa, anna carruurtaad ii korinaysaa.
Waa dhulmi bicaynihi weeye. Nidaamka noocaas oo kaleana, maxaa la yidhahda, waalidka laguma ateeci karo, waayo masjidaad ku dhici kartaa, ma xumaan baad ku dhici kartaa, laakin bilxikma walmawcidati alxasana ayaad, maxaa la yidhahdaa, ku sasabanaysaa waalidka biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saas yada ayaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.